Waa hagaag. Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay madasha ee munaasabadda ku sugan waxaa ka mid ah xogayaha xalinta khilaafaadka ee xisbiga muxaafidka ee Somaliland ee Waddani, Abaadir. Marka hore waa ku soo dhaweynayaa. Masaafo iyo safar baa soo gashay, bal dareenkaagii munaasabaddan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan u faraxsanahay magaaladii Harta Sheekha ee ku dhashay oo maanta noqotay ismaamul. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Reer Harta Sheekhana waxaan leeyahay guul baa idin soo hoyatay. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa gobol inay noqotona waan rajaynayaa. Waa magaaladii aan ku dhashay, farxad aad u wanaagsan baan dareemayaa. Waxaan leeyahay hambalyo reer Harta Sheekha, maayirka iyo maamulka meesha joogana aad ula shaqeeyaan leeyahay. Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Ilaahay idibkii waan sanadkaa sanadkiisa iyadoo laameeye ka dilaaceen, iminkana way socdaan ayaannu insha Allahu rajaynaynaa. Maamulka Harta Sheekhu waa magaaladii Somaliland, Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland iyo meel kaste qaaday, Soomaaliya oo dhanna qaaday. Waxaannu leenahay hambalyo, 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 hambalyaannu leenahay annagoo ah wafdigii ka socday magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana halkii aan ku dhashay, waa gurigii hooyaday. Insha Allahu tacaala anna waa soo degi doonaa, waxaana samayn doonaa Ilaahay idibkii guriga ugu quruxda badan leh ayaan ka dhisan doonaa.
Bal imika oo aad ku sugantahay Harti Sheekha iyo sanadda ka hor, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi isbeddel weyn baan dareemayaa. Berigii hore dee tuulooyin bay ahayd, maantana albeerkooyinka ka dilaacay iyo hudheellada laga furay iyo guryaha laga dhistay malayn maysid. Waxaan leeyahay reer Harta Sheekha, dil iyo dibidba wixii jooga, magaaladii Harta Sheekhu way dhaqaaqday. Ninkii maal gashanayow soo dhaqsa baan ku leeyahay inay kaa buuxsamin. Hargeysa oo kaley noqon doontaa Ilaahay idibkii, iyadoo baloodhadeedu qaali noqdeen baad arki doontaan. Intay jaban tahay ka faa'iidaysta. Reer Harta Sheekha waxaan leeyahay guul baa idiin soo hoyatay, gacmaha isqabsada. Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan idinku rajo weynaa inaad gaadhaan gobol aad noqotaan Ilaahay idamkii. Aad baan ugu faraxsanahay.
Maamulka dowlad deegaanka maxaad iyaga u diraysaa?
Maamulka Harta Sheekha waxaan u dirayaa hambalyaan leeyahay, way dadaalayaan, khaasatan maayirku waa nin xilkasnimo iyo wanaag iyo sharaf. Dee waaday arkaya capacity-ga dadka ka soo qayb galay iyo awooddiisa iyo siduu u maamulayo. Hambalyaan ku leeyahay maayir. Maayirkana aad baan ugu hambalyaynayaa, maamulka o dhanna aad baan ugu hambalyaynayaa. Annagana aad baa naloo soo dhoweeyey, annaguna gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Waa halkii aanu ku dhalannay, Harta Sheekha. Aad iyo aad baan umahadsantihi.